Haddii Ingiriis dee cay maaha, dee cay maaha.
Dee horta waa wixii inaan caydu ma fiicna moogtay.
Ingiriis, aniga Ingiriis waanu sahaynaa ay dhalay dalkayga kala qaybiyey, aan dagaal kula jiray oo aan ku dagaalamanay oo intaasoo kun oo wiil oo Dhulbaanta iga dhimatay baa wariyaa dhegeysanayo.
Ma Ingiriis baad la dagaalantay?
Intaasoo kun oo wiil oo Dhulbaanta baa igaga dhimatay. Ingiriis magtaydii baan ka rabaanayow, waxaan ka rabaa xuquuqdaydii baan ka doonayaa. Ingiriis diyaaradu igu duqeeyaniyow. Adigu markaad leedahay Ingiriis baa deegaan i siiyey, aniga diyaaradaa laigu duqeynayay. Dhegeysanayow, aniga deegaankayga sabaa Ingiriis kuu siin karaa? Ninkan diyaaradaha igu duqeeyey ee aanu islaynay ee waxaa weeye kumanaanka nin ee dhalinyarada iga dilay, kumanaanka qoys ba iga barakiciyey, dagaalka aan ku wada jirnay, aniga deegaankayga see kuu siin karaa? Seebaad u oran kartaa anoo dhul bahantaa adoo isaaqa dhulkaagaa la isiiyey? Cidda ku siisay wa ayo? Soo kaxaysa cidda ku siiso, aniga ayaa kaa qaadadee.
Okay. Haddaba aniga waxaan ku idhi cid baa siisay maan odhan. Anigu waxaan kugu idhi Ingiriisku waddankan dhulkan Somaliland wuu yimi. Dhulka inaad la socotiyo kale mooye, waxaa laga wada oran jiray waxaan Soomaaliya la isku yidhaahdo dhan British Somaliland baa la oran jiray. Marka dhulkan ilaa Faranj Jabuuti markii dambea la qaybqaybiyey. Ingiriiska qayb Talyaanigii siiyey, qaybna Faransiiskuu siiyey. Marka sidaasaa loo qaybiyey taariikhiyan haddaad doonayso. Marka Somaliland maxaa ahayday dhulkeeda iyadiyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa xuduudkan samaystay, iyagaa kala dhigtay. Iyagu markay kala dhigteenna, markii aan xornimada qaatay 1960kii, sidaa Yaasiin sheegayo, dee xuduudkaygu wuu cayinaa. 35 sano, 35 dowladoodna way aqoonsadeen.
Haya, adigu xuduudka ma intaad ka booddo ma baabiso?
Hadda
Ma tiri anugu ma rabo xuduudkaasoo Soomaali baan doonaya? Yes of no?
Haa, waan idhi.
Haya, marka maxaad doonaysaa? Waa baabay xuduudkaas iyo wixii dee Ingiriiska iyo kaadadiisiiba. Bartaa adaa ku baabiyey, bartii baana la joogaa, bartii baad ku laabanaysaa, halkii baa la fadhiyaa, lama kala tegayo. Maantana wuxuu ina leeyahay ilaa yaa Isaaq ila yesterday baad ku tiri ilaa yaa gar isugday isugday inaad gaalka dil gartiisii inaad eer sugday inaad wax kasta kaa dhegeysan maayo.
Yaasiinow, inanka hadalka sii inaad waxba Ma inanka hadalka sii.
Inaad isugani warya camaariga isug, inaad isug warya. Anu ma aqaano Been inaad been waasinimada ma aqaano, isuga. Yesterday Dhulbahanto soo kamaa diidin markuu ku dhahaya laa yaa Isaaq halkaa hana geyna warba halkan 7 bixi buu ku yidhi, 7 cisho xataa sug buu ku yidhi. Maxaad ku tiri? War naga tag Dhulbahanta u dhowhani, arnoogay Soomaali baanu tegaynaa. Dee maantana wuxuu ku leeyahay Isaaqoo waad murqaantay, Soomaali baanu la joogaynaa. Waa tooka bitoko. Haddaad si kalena u dhigto, dowladdii Daarood baa diiday ee Siyaad Baraa tiri dee wallaahi baad ii talinayn. Dee kana waxay ku dhahay dee naga tag, haddana ku noo tilmaysid ii door baa tahay. Eeg, dhinac kasta toobig baa laga soo furaa lagana soo xidhaa. Haddaad laakiin iska soo ordo, awoogay baa halkaa ku kaadiyo, aniga mag baa lay kaa siiyey, magna looma kaa siinay. Dhulbaanta waxaadaa nagula jiray wadaad dhowr iyo toban cishana halka nagula qayilayay, 30 cishana gumaysiga igula jiray, marna Ingiriis la dagaalamayay, markii dambena waynagii wax kala diidnay, israacnay, markii dambe wada yaacnay inagoo murqaansan. Waa tii laynagu yidhi 6da kaalaya, maxaa la yidhi 8da kaalaya. Dee 8da subaxnimaad moodaysa ma reer Muqdisho sida kale u dhiga. Isugday inaadeer, isugday ee isug inaadeer. Muqdishaa tagtay, adigan luuqadooda iyo lahjadooda iyo quruuntooda iyo asalkooda aqoon. Waxaa lagu yidhi 6da kaalay. 6da waxay u yaqaanaan 12ka duhurnimo. 6dii maqribnimo intaad soo qaysheen baa soo kacdeen, iyadoo lagu kala tegey. Dhulbaanta wax loo magacaabay, Daarood wax la siiyey, unbaa soo eegteen. Allah, war maxaa dhacay? 6da bayada noola ballamin, 6 saac baan ka wadnay abawano. 6 saac waa waxaweye 12ka duhurnimo, 6dii maqribnimaad iska soo kacaysa. Waxaan shaqo kuma lihidin, waa laynaga guulaystay, halkii aynu tagnay baynu joognaa. Moorisow, anigu nacnac ma dhegaysto. Dadku Isaaq iyo Daaroodba waxay igu neceb yihiin. War realitiga maxaad u sheegtaa? War tan inagaa baabiinay. Waa kii Dhulbahantuu nagu yidhi la, maantana dee Dhulbaanta nagu yidhi la. Maalintooda hala raaco. Yesterday bayna raaceen. Haye, idoora ma qayishana ma tagnaa ina mari bala ku cayaadhay bow idoor murqaamaya aniga wax iigu daray buy. Waa kiina raacay. Bilaahi caleyk,
Yaasiinow.
Ayo, Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
suga aan hadalka dhamayste. Isaga waan soo dhigayaabe. Eeg, waa kii yidhi ii door qaylaya wax iigu daray. Waa kiina raacay kii Warsangeliya intayna dabagalay waa ina geeya ito inoo geeya Raxan weyn iyo Hawiye waa inagii u tagnay. Maantana wuxuu leeyahay dee ii door murqaamay, wallaahi baana dib u raacay. Soo dhowaada, runtana ha lagu noolaado, beenta joojiya.
Horta halkaas dee waxaa ka caddaatay inuu Yaasiin inankaa waabtiga u yahay ku kalsoonaan kari waayuu difaacay oo boodhka ka soo galaan kabaa la dulmaray.
Oo aniga muxuu igu difaacay? Dee aniga muxuu igu difaacay?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waad aamusi lahayd, waad aamusi lahayd, waad aamusi lahayd.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey. Anigu su'aal baan ku weydiiyey, Su'aashina igamada jawaabin. Muxuu igu difaacay aniga?
Ii kaadi, Sharaf Ceeryaana way kugu dhacday taasi iyo xabadaasi. Taas marka ka imaado, horta maxaa ahayday dee adduunka wadamo way isku biiraanoo way kala noqdaan. Somaliland iyo Soomaaliyana way isku biireen. Waxaan iminka Soomaaliya ay ku shaqaysanaysana Maraykankii dee biilkii ugu dambeeyay yaalla iyo adduunkii oo dhan baa soo baadhay. Haddaad xaqiiqo doonaysaan, kursigan Soomaaliya iminka ay ku shaqaysanayso maxaa ahayday waa kursigii Somaliland ee ictiraafka lagu siiyey.
Kolley wararku siday sheegayaan ama xaqiiqooyinka baadhitaanada la sameeyey, Soomaaliya lafteeda inaanay aqoonsi dhanba haysaninoo Talyaanigu
Soomaaliya haddaanay aqoonsi haysan, Xasan Sheekh muxuu adduunkan ku maamulaa?
Kolley kursigii maxay ahayday
War haye, hadda waxaa tiri Soomaaliya haddaanay aqoonsi haysan, Xasan Sheekh muxuu UN ku fadhiya oo Soomaaliya calankeeda uga dhex adduunkan ku maamulaa?
Waanigan kuu wada haye, iga aamustee Yaasiino, iga aamustee, aan soo dhameey.
Nay, beenta jooji, beenta jooji.
Inaan iga aan soo dhameey.
Waar aniga sida dumarka afartii islaamood maaha Yaasiin, afartii islaamood intaad qolkaaga soo saartaan lama aragtay, wuu dhalay, waa lasoo qabtay, way kaasaba la xidhay.
Caddaymaan keeni.
War waxaan uma dhegeysto, runta ii sheego.
Haye, waay Muurke.
Xasan Sheekh inaa yar Xasan Sheekh haddaanu ictiraaf haysanoo dowlad ahayn, muxuu halkan ku joogaa oo yuunta u dhex fadhiya oo meel kasta uga hadlay?
Anaa kuu sheegaya dee, anigan kuu waday, dhegeysadee. Horta kursigii Qaramada Midoobey yaalla waa kursigii Somaliland berigaa qaadatay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, u keenay. Kii baanay Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqday, ku shaqaysataa, adduunkii oo dhanna wuu soo ogaaday. Iminka Soomaaliya maalin dhow waxaad arki doontaa, anugu halkaasiin wada joognaayo, Soomaaliya iyo Somaliland markay kala baxaan, Somaliland aqoonsigeeda
Maxaa kala baxaya Soomaaliya Somaliland kala baxaya kuwi?
Inaan aqoonsigeeda Somaliland ayaan dhow waa lagu
Ay, xagee lagu kala baxayaa? Si maxaa isku jira?
Waxaa lagu kala baxayaa dee murankan iyo isjiidkan iyo waxaan la isdaba socdo dee Somaliland
Waay, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Kursigeygaan la laabanaya.
Isagu inaa kursi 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 qof nool baa wax kasoo ku fadhiisto oo la laabtay.
Taasaan ku kala baxaynaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa, inaadeerow? Ya.
Haa.
Somalilantan 40% calanka bulugu ka taagan yahay maxay tahay?
Xagee buu ka taagan yahay 40%?
Teme Sool iyo Sanaag iyo Cayn, macalinkii Somaliland baa ka taagan.
New Sooliyo Sanaag iyo Cayn wuxuu ka taagan yahay ma jiro. Wuxuu ka taagan yahay degmada yara ee Buuhoodle 50% iyo meeshaas Soolbari oo ah, maxaa ahayday, meeshaas Soolbari oo ah meeshaa Laascaanood ayuu ka taagan yahay. Wuxuu kaluu ka taagan yahay intaa yare Badhan iyo waxaas. Marka laga yaabaa inuu boqolkiiba maxaa ahayday 30 meelahaas uu ka taagan yahay, 25%.
Boqolkiiba 20 ba dheh. 20% meeriya.
Niyobay 20% dee kolley waxyoogaa siyaasadaa jira, markaa kolley siyaasadahaas jira oo muddo dheer soo socday, haddana xaaladii dagaalkii gobolka Sool ay uga dartay, howlahaasoo dhan oo isbiirsaday baa maxaa yeelay waxaan keenay. Laakiin iminka horta tallaabooyin baan wadnaa. Waxaad arki doontaa calanka Somaliland oon tartiib tartiib u qaadno, oonu maxaa yeelay degmo degmo u geyno, oonu kolba degmo ka taagno. Hawshaasna waan wadnaa, qorshaheediina waan ku jirnaa niyow. Marka Soomaaliya iyo Somaliland way kala baxayaan ayaan dhow. Somalilandna calankeedii way iyo waxaan jeedaa ictiraafkeedii, kursigeedii way la soo noqonaysaa. Maraykanka iyo beesha caalamkuna way garawsanayaan.
Horta walaalo, waxaan yaa kaa dhegaysta? Horta naagahan uur kale iyo carruurtanaad waxaan ugu warantaa waayo.
Inaadan inaaga war lama waa taa adduunkii oo dhan ka hadlaya, tiifiyadoo dhan ka
Eg, aniga waxay igu dhacday waxaa dhegeyso. Imise sana ma taqaanaa? Dhegeyso waryaa. Eg, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto. Cigaal.
Imika tahay.
Ee sugdee, Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Aqoon-yahankii Soomaali Soomaaliya ee siyaasiga Cigaal. Riyaale oo aqoon-yahan ahaa, Siilaanyo oo diblomaasi ahaa, Muuse oo SNM ahaabaa wax keeni waayey. Ma Cabdiraxmaan Baruuro yesterday markii Hargeysa la xasuuqayay Ruushka fadhiya maanta ictiraaf keeni kara? Horta marka ma ogeed markii Hargeysa la xasuuqayay inuu Cabdiraxmaan Cirro madaafiicda u gada jiray Siyaad Barre oo
Inaan wuxuu doonaa fadhiye, wuxuu doonaa fadhiye, naga daayo. Waxaan kugu idhi niyo Cabdiraxmaan waa nin Somalilandera.
Muxuu goorma Somaliland noqday markaa?
Madaxweynaha Somaliland.
Goorma Somaliland noqday?
Inaa adinkaa 65% Somalilanderaa doortay. Ninkan waa nin Somalilandera.
Waar qabiil baa doortay, Habar Jeclaana idin caawisay.
Wayna wada joognaa.
Nijaasi nijaasta loo beenta joojiye.
Wayn wada joognaa. Abtigaa Sharaf Ceeryaan u dhiib, waxba meesha kuma hayee.
Inaa la caytantaad doonaysa soo ma? Iska celin maysid. Hadduu halkaa ku fadhiisiyo Garxijisna iska celin kari maysid, hadduu Somaliland caayana iska celin kari maysid. Been inaad sheegto
Lama cay ma jirtee, lama caytame, lama caytame.
La hadal, la hadal, waa yahay wax weydii, waa kaas.
Ku soo dhawow isaga, ku socodhe.
Dee wax weydii, la sheekayso, kaas ka socon kula muxuu ka soconaya? Dhaadhaan baa tahay, wax ma fahmaysid.
Mee kolley dee anigu su'aalaha
Waxaa lagu leeyahay gurigan ma hooyadabaa iskale? Maya, anaga guriga waan soo
Su'aashii xuduudkaan weydiiyo igamuu jawaabin dee. Su-aashii xuduudadan weydiiyo igamuu jawaabin. Maxaa xuduudka intan adaa soo booday moogtay? Adaa soo booday.
Maxuudka Somaliland baad weydiisay markaa Sharif Ceeryaamo?
Aa.
Kaaga jawaab, waa kaas.
Aa, anigu waxaan u sheegayaa Sharif Ceeryaan ama dirays ha xidhaado ama garax xiire ama wuxuu doonaa xiire.
Ku jawaabayaa.
War Shariifoo, ku biyo cab, Somaliland baa tahay, Somaliland taasaanad ahaanaysaa, meel aad uga socotaana ma jirto. Shariifow, taa ku biyo cab.
Ma maqal walaalle?
Fiican.
Horta ma maqlaysaa?
Haya, soco.
Qofka qof ilmo yaroo laba jira ama hal jira hadduu kaa diido inaad afka biyo ugu shubtid, miyaad siin kartaa?
May.
Ya.
May.
Ku soco, ku soco, dhammaysta su-aashaada.
Su-aasha adaa ku weydiiyey, ma siin kartaa baan ku yidhi. Hadalka iga jawaab ilaa caadaan u sheekaysananaa meega soo haysanee.
Ilmo yaroo masaasad baan ugu shubayaan ku siinayaa.
War haddaad ilmo yar hadduu damco inuu kaa diido, miyaad siin kartaa baan ku yidhi. Caadi adaa u jawaabaya.
Intaan tiliish soo qaadaan afka u kala qabanayaan ugu shubayaa.
Eego kaa, eego kaa. Eego, qofkaan la sheekaysanaya waa qof aan caqli iyo maskax ku dhisnayn.
Dee mee caqli lahayn maa. Anigu waxaan kugu yidhi ilmihii yaraabaa tiri biyo hadduu kaa diido, waxaan kugu yidhi inta shiliish soo qaataan
Ilmo yar baan ku ilmo yaraad dhashay, ilmaha yaraad adigu dhashay, adigu ilmaha yaraad dhashay, haddaad aabba tahay, hadduu cunno kaa diido ma siin kartaa? Adoo khasbaya ma siin kartaa?
Anoo sasabayaan siinaya mee waan.
Haddabay dhegeysanayaan. In wareersan baa tahay. Waxbaan khasbayaa iyo waxbaan sidan yeelayaa iyo ku biyacab iyo
Anigu waxbaan khasbayaa kumaan odhan dee. Anigu waxaan kugu yidhi
Horta dhegeysanayo, dhegeysanayo, hadalkaada hadalka dhegeyso. Waxbaan khasbayaa iyo waxbaan sidan tahay iyo ku biyacab iyo Somaliland baa tahay, waxa iska daanayo. Maanu dhul baahantaa baanahay, halkaasaan degnahay, deegaankaanaa iska leh, deegaanka aan leeyahay cid kuma siin karto. Ingiriis baan ku siin karin, Talyaani baan ku siin karin, adigaan waxa weeye qaadan karin. Haddaad xiniya isku hayso, deegaanka aan degnahay iigu kaalay. Anugu kaaga uma socdo. Haddaan kaaga soo aado, anugu waa hubaa inaan kaa qaadayo kaaga. Laakiin haddii aad doonaysid inaad adigu kayga iga qaadid, iigu kaalay, kaalay iga qaad. Waa sida caadiga ah. Haddii aad iga qaadidna adaa leh, haddii aad iga qaadi weydidna anaa leh. Haddaad caqli leedahayna, qof bini aadan oo deegaankiisa degan oo waxa weeye Ilaahay uusan, maxaan ku irahdaa, uu yiri qof walbaba qofkii deegaankaaga iyo gurigaaga dulmi kula yimaada madaxa salaanta xabad ka sii. Yaa anuu tiibaan taagnahay, ta Allaan ba ku taagnahayba. Adiguna waxaa taagan tahay khiyaaliga dhaqdhaq iyo Ingiriis baa siiyey. Anna ta Allah, waddada Allaan ba ku taagnahayba. Haddii aad dhab doonaysid oo aad doonaysid inaad ku noolaataan.
Wadada allaad ku taaganta ma inaad Ma inaad dhiig gasha baad ku taagantaad leedahay, intaad dhiig dagaal soo qaado tiraa maalin walba waan cibaadaystay.
Anu haa, waa kugu cibaadaysan. Anu janna wallahi janna kugu raadinaya wallahi markaan ku dilayo. Anu hadda risaaqa aan gacantayda ku dilay inaan janna ku gelayaan haystaa.
Eelunaar baa tahay, imisaa dishay?
Saan ku gelayaan ku sababtaan ku gelayaan kuu sheegayaa. Deegaan aan leeyahay, gurigaygii oo adigu aadan lahayn oo waxa weeye aadan ila dhisan oo aadan, maxaan ku yidhahdaay, aanan kugu kibrin baad edab darra intaad ila timaadid maalin dheeli halkaa aad dareeli soo aadaysaa inaan ku dilo oo madaxa wali hal xabo maxbuus intaan qabtay aanu ma sii deyn. Xitaa maxaabiista la sii deynayo anigu ciil baa iga hayay, waayo anigu waxaa arkayay in dadkan la laayaan rabay. Anigu qof bini aadan inaan laga tegin maan rabin. Dad calool jilicsan baa sii daaya qabtay oo maanta meeshaa ugu xariisan yihiin. Laakiin run baa kuu sheegayaa, haddii aad run doonaysid, anigu maanta jannaan kuu gelaya inaan madaxa xabadkaas siiyo. Deegaan aad leedahay uma socdo, deegaan aad leedahay dooni maayo, deegaan aad leedahay uma kibir kulama soo aadayo, xabad kulama soo doonanayo, wax aan eedaraan kula imaanaya ma jirto. Laakiin haddaad ila timaadid, anigu aan ku dilo, Ilaahay ima ka haysto. Aakhiro markaan isla tagno qoor baan ku marinaya. Gar Ilaahay anaa garta Ilahay dhiganayaan kurinayo. Diinta Islaamkaan ku socdaa, sharciga Islaamkaan ku socdaa anigu. Laakiin adigu Ingiriis baad daba socotaa. Wax Ingiriis kugu yiri baad ila soo aadaysaa. Ingiriis iyo aniga haya Ingiriis ina kala saari maayo, Ilahay baana kala saarayaan kurinayo.
Ma adu maxaad markaa ka qaadaysaa adu
Ii
Anu soo socaan ku leeyahay.
Ii kaale ku yidhi Morisow, waad arki doontaa.
Yara
Hanjabaada badan iska daa, hanjabaada badan iska daa, sheekada badan iska daa. Wuu ku sugayaa. Ceeryaamaa la dhahaa, Shariif Ceeryaamaa la dhahaa, oo ninkaa garhka dee sidii 1920kii usoo xirtay. Halkaa wuxuu taagan yahay gurigiisa iyo carruurtiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa inuu difaacdo. Walaa gaal baanu aqoon, walaa Ingiriis baanu aqoon, walaa wax kalaanu aqoon. Ilaahay buu yaqaanaa iyo calankiisa buluugga ah. Nothing else oo ninkan ku dagaalamaya ma jirto. Waanu kaa saxan yahay. Aniga dadkayga igu diri maysid oo dhulkayga gumaysan maysid oo gurigayga qabsan maysid oo walaada cashuurayga qaaday. Qabiil qabiil uma dowladeeyo dee. Annagaa ku dhahayna ordoo reerkaaga raac. Garxajis baa tahay, aaminsanow gurigaaga, dalkaaga aaminsanow, xaafadaada aaminsanow. Reerkan reer loo talin kara maaha, annagaa ku dhahayna. Kuwiina Elizabeth iyo Ingiriis baa u talin waayey, iyagoo maraakiib wata oo madaafiic wata oo nukliyeera wata oo diyaarada wata. Waaba adigoo laba dameer iyo laba eeyo odaygii dhahala wata. War haynagu ceebeenna, ha ku laabana reerka halkiina iska fadhiyo. Doodani waa mid madhalaysa, waa mid aan waxba ka soo socon, waa mid hanjabaad iyo igu sawir iyo aan hadla bal hadda aan war sida islaamaha Yaasiin looguma sheeqeeyo. Sida islaamaha iyo caruurta walaahi anigu dadka uma dhegeysto. Haddaan dhegeysanayo qolkan aan kasoo buuxin lahaa sida real coaching baan sagaal dumar aan dhihi lahaa naa calanka Khaatuma kamaa khirka Puntlandka, Jubbalandka, Somaliland halkaasaan soo saari lahaa sagaal.
Saan dhihi lahaa diyaarad diyaarad ha loo diro. Ee samirkaasaanaan lahaynba. Hablaha gurigooday ku karaamaysan yihiin oo ku sharfan yihiin. Yaasiin baan ahay, waaqici baan ku dhahay. Siyaasaddan iyo waxana malaa shalaytaa soo gasheena, wallaahi macaltii Farmaajaan la soo shaqaynay. Aanu shaqaale caadiya ka ahay. Marka bahashan inaad waa u dhalasho. Mawrisow, adigu hadalkiina waa ka dhimatay, laakiin waad adagtay, waa nin indha adeegaa tahay oo itaalka isdifaacayo oo hadli kara, laakiin hadalkiibaa dhataqle kaa ah. Ninka yidhi bal gurigayga igu kaale, waan is arki doonaa. Oo shalay tan intaa soo Garxajisa soo daayey. Intaad dirac xidhatay inaad iska seexatay. Waa tiraa Ilaahay waadna aragtay haddii dhowr iyo toban nala soo daayey. Annagana lamaba soo daynba. Ilaa hadda reerkaagii baa maxaabiista ah. Masaad u sii hanjabaysa? Aryaan meesha lagugu guursan. Meesha yaan lagugu guursani ka joog. Anaa kaa aqaana, Dhulbahantaa la dhahaa, anay i dhaleen, waa dad waalwaalan. Igu wallaahi qof caafimaad qaba waa yari. Markay ciday dilaan waayeen iyagaa istilaa. Mid Dhulbahanta oo Buuhooda joogay. Intuu sama qaaxida u eegay buu landheere mu ku jiraa mase dee mid baa kaftan u yidhi maya. Baalkii buu soo mariyey. Aakay buu soo mariyey. Toddoba isduldhiga. Bala ku cayaar ciidda Buuhood wataase landheer ciidaan kuma noolaanaysa kulaha. Waa dad aan jirinba. Ha u tegin. Waa ragga dumarkooda ku soo eryadeen. Adiga halka hadda fadhiya, walaahi aniga waxudeedii baan soo xidhaya, waan tagaya. Waar aniga iga dul nacnaclay sinjiga aabbaha was orod ninka wata. Garaadka lugta bir baa kaga xidhanoo masaajidka 1 kilomitir ma dhaafi karo. Maalintii dambe arkay isagoo Garowe jooga. Waar heedhe, ninkii laygu lahaa Kenyu ku xidhan yimiin. Qalasmaan waan dilnayo, waa go'ayo. Qalasmaan waa nagii tooganay. Bal car TikTok ha soo galo. War qalasmaankii ma laba qalasmaan baa jira? Subaxii bay igu soo kacay. Cabdimadooba bal car ha hadlo, Dhulbahanta waa qariya. Dhulbahante Cabdimadooba hadda waa nin buuraha ku jiro soo tababaraya. Aabbihiin beenta badan ka wasay guruf gaarufka iyo beenwaasnimada. 70 beenood baan idinku haynaa. Maalin kastaba been baad noogu daraysaa. Haddana waxaad tirahaan fiimo quujanu dil. Markaad laba cisho TikToka ka weydaan ama social media, waxaad tiraa dee fiimo quujana waa dilnay. Sinjiga aabbaha was. Waa ragga wax aadiya ula tag. Ama sirnina ragga uga tag ama sirnina ula joog. Raggana waxay dheheen noo talin maysaan dee, ma u talin karno. Jaamacsiyad baanu qaqaban kari weyne, madaarad baanu qaqaban karnaa. Waar waaqiciga ayn ku noolaano oo Ilaahay ka baqno. War waa laynaga adkaada. War inaguba Siyaad Barre Ilaahay u naxariista waa ka adkaana. Waa tooka bitooka kamaa tudiinu tudaan wey. Wa tilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas wey. Realitiga waaqiciga ku noolo. Laakiin islaamihii murqaansanaaya afartii Isaaq ahaa intay candhuufta soo waan aragnayo wuxuu joogaa waa Photoshop ra'iisul wasaare waa islaan afkii ftada ka dhuusaysa. Waa Photoshop, wallaahi wallaahi ma soo gelin, isaga imaan kara, isaga imaan kara, diyaaraddan kusoo dhuusad kusoo ridayn. Ilaahay baan ku dhaaranay inaan wax celin karay. Islaamo dhaaranayaan arkay. Hadduu soo galo isaga kusoo galay. Naasee Hargeysa isla soo dhacay sinjiga hooyadin wase midga iyo midguhu dhalay. Naasaad Hargeysa la fadhidaan iyo Berbere, reer Berberow, reer Berberow, dagaalkani waa ku jira, kii horena ka dambena waa ku jira. Xaguu kaga jira? Naasa Hablood buu kasii guuraya oo nin Xarshin usii guurayaba oo Dhulbahanta araggiisa kasii cararayaba. Kan imika qolka saaran waa Garxijiska Habar Yoonis ee ciidanka waxba Isxaaq Carre wuxuu degan yahay Hargeysa. Haddii lagu dhaho waa cararaya. Habar Jeclay dagaalka galina waa leeyahy. Reerkiisii kale Garxijisa halkan joogay Ceerigaa bay joogaan. Maalin walba Warsangeli bay maslaxayeen. Hala Warsangeli ma ku soo laabanaysaan Ceerigaaba? Hadda waa Warsangeli uga guuray ruuxan saqajaaminta lamama deganaan karno. Iyagii baa naga xishooday wallaahi. Waar waxaan waa saqajaamiin guryaha iyo nigisaanta iyo gogoradaha waxay ka cuneen bariiskii carruurtii cunayeen intay u daateen guryihii. Annaga Warsangeli baan war maxaad ka dishay oo dadkaa quustay kula yaabay. Ummadda Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo realitiga ku noolaada oo waaqiciga. Moorisow weliba adigu 17-ka halkaa ku jira, annaga 25 baa la soo daayay, afar baa Habar Jeclaa, 17 baa Garxijiso, 17-ka waa calan buluugaysitaa. Annaga calan buluuga ma arki karo, cunsuri baan sug warya Hadalka waa lagu gabayaa weliba sug.
Calanka buluuga.
Annagu cunsuri baan ahayo, calan buluuga ma arki karo. Reerkaagii oo dhan baa Garxijisa oo kuwa calanka buluuga wada sita G 3 6 bataxa 3 3 10 waaxid foqol waaxid. Qarankaanu difaacayna, awoogaa baan qaranka difaaci jirin. Cabdiraxmaan Cirro kaa dhashay, Faysal Cali Waraabe argixisaabaa kaa dhashay, adigoo carab weynaa kaa dhashay, Baabullah iyo isku xaaraa kaa dhashay, Liibaan Alcadaalo naagahooda caayaa kaa dhashay, Cabdiraxmaan Cirro hurda ayaa kaa dhashay, ba iyo hoog iyo
Magacayay noqotay Yaasiino mad caytamaysaa.
Injiga aabihiin iyo dad baanu soo haddaan nagu dirin Dhulbaantan calla aabahaagii naasa hablood naasa hablood baa deganta mise Dhulbaanta u dhaaranaysaa?
Hadda waxaan oo dhan ma waxaad ka kululaatay? Ma waxaad ka kululaatay abtiyaashaa markan galay Sharif Ceeryaan Sharif Ceeryaan miyaad ku kalsoonaan weyday?
Haddaanu dagaal qaadnana waa idinkan abaa Khalifa.
Aniga maxaad igu tiri? Oo aniga maxaad igu tiri? Oo aniga haddana maxaad igu tiri? Bal Moorisow, bal kelmadaada aniga ay tiri bal ii sheeg. Qofka hadduu runta kaala hadla miyaad la yaabi?
Ninkani Ninkani muxuu meega u qaatay waaye? Ninkani meega muxuu u qaatay?
Dee meega wuxuu dee wuu idinla yaaban yahay, idinku idinla yaaban yahay, amba soo idinlama yaabin. Anigu kelmad baan ku yiri, waxaan ku yiri anigu waxaan ku yiri hal kelmad baan ku yiri, adna hal kelmad baan tiri, maxaan isniri?
Dee Sharif Ceeryaano maxaad nagula yaabantay? Maxaad nagula yaabantay annagu?
Isniri inagu?
Annagu Somaliland baanu ilaalinaynaa wax la yidhaahdo.
Somaliland habar jeclaatay, habar jeclamateedi. War Somaliland anaa ilaaliya.
Somalilandna Majority-ga ilaaliya
Oy oy. Yaa kaana algarxijisiya, anaa Somaliland ilaaliya. Isagu war igula dhuuqi maysid.
Minority-gu kolba meel bay iskaga socdaan moogtay,
Haddaad Somaliland
Wallaahi baad igula dhuuqayn.
majority-ga ilaaliya.
ilaalinaysid, Somaliland haddaad ilaalinaysid halka
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga wallaahi halkaa iigu joogtaan Garxajis, Habar Awal, Arab, wallaahi habar jecel xinigeeda halkaa ku fadhiya.
Aniga Habar Jeclo waa dad ila dhashay, waa dad walaaladaya, waa sideed reer Sheekh Saxaaq bay ka mid yihiin.
Sinjiga aabbaha was Hargeysa laga soo ilaaliya. Qaranka dhegayso adeerka waryaa dhegayso dhegayso waryaa adeerada ma taqaanaa Hargeysay wada tuban yihiin?
Waa dhiiggaygii, meel igama socdaan.
Ma qaranka Hargeysa laga difaacaa? Berberay wada tuban yihiin, ma qaranka Berbere laga difaacaa? Halkaad qaranka ka difaacaysaan bal aniga horta ifahansiiya. Ma afkaa, ma TikTok iyo afartan qayilayba, ma afartan dibjir iyo islaamaha gogoradaha waaweynba, ma naasa hablood iyo waxa u dhexeeya sinjiga aabbaha iyo maroodi jeexba hoos iyo gacan liibaaxba fatraya fatrodha. Dadka ha igu dirin, dadkanaad igu daraysa waa Dhulbahante. Anuu deris ila yahay, lama dagaalamaysid. Isaaq iskay soo garab taagi maayo, Somaliland iisoo gurmin mayso. Maxaad marka igaga joqojoqayn annagu wallaahi kaas saad iigu diraysa? Waa maalin walba Garxajis lasoo daynaya, anigana ay xabsiga sii dhigayaan. Aabbahaagii carabka weynaa was cadda gudaa kaa dhasho habeenkii u dhuuntaba haa firmiya.
Eeg, eeg, eeg. Hadda imika meeg baad qaadatay Yaasiino, meegga iska daa. Siyaasad baynu ka hadlaynay.
Siyaasad waxaad uga hadlaynba, siyaasad waxaad uga hadlaynba in adeerka isugtay Siyaasad waxaad uga hadlaynba Morisow, maanta sawirka ku hor yaalla waa reerkaagii oo calamo buluuga sitaa.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Masaad iga dhaadhicinaysa anigu calan buluuga neceb wadaaro baan necebay.
Calankan buluuga, calankan buluuga de waa wax ina waa waxay ugu talagaleen qoladaasi jambal bay u xidhayeen.
Haddeer Yaasiin dhiigga waxay ku kiciyaa, dhiigga ku kiciyey. Ma aha, wallaahi ma aha Yaasiin indho dhiigga adaa ku kiciya haddeer.
Iyagaa dee qof maxbuusa dee wixii lagu yidhaahbaa lagu amraya buu samaynayaa.
Dhegeysanayow, mid baan kuu sheegayaa, dhiigga ninka adaa ku kiciya haddeer mayga qaatay, waayo waxaad ugu kicisay adigoo aan waxba qabanayn oo carab weyn oo halkaa fadhiya oo holan beerbeer u jiifa oo reerkaagu waxa weeye aysan dagaal imaanayn oo waxa weeye calanka Soomaaliya ay wada siteen reerkaagu oo iyadoo aan loo xirin ay dalbadeen iyagu weliba ay dheheen calanka Soomaaliya noo keena, baad maanta waxa weeye nacnac iyo halkaa la soo fadhiya waan dagaalamanaa. Wuu xanaaqay, hadduu xanaaqay dee anumaanaa ka xanaajiyey, adaa ka xanaajiyey hadalladaada nacasnimada ah oo maaragtay aan meel la gaarsiinin baa ka xanaajiyey.
Abtinimadu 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 qaadi waayo.
War dadku igu diraya abtiyo xataa ma yaqaano dadku igu dirayo xataa aqoon uma laha.
Wallahi ma wallahi wuxuu la yaabaya wallahi caqli xumadaadu la yaabaya wallahi.
Abtinimadu qaadi waayo ninkii ninkii dagaal buu soo qaaday moogtay.
Halkaas intuu soo fadhiistay Moriskani waxaa igu daran mataqaanaa. Eeg intuu Moris halkaas soo fadhiistay wallaahi isugu horta Moris walaalde eeg eeg Moris intuu qol soo furtay waa Moris Morisow, intaad qol soo furatay oo 40 islaamood oo sakhraansan oo qaylay soo qabsatay ayaad maalin dhan waxaad ku dhaaranaysay Qalas baanu dilnay, oo maalintii ku xigtay waxaad ku dhaaranaysay Cabdimadow baanu dilnay, oo maalintii ku xigtay waxaad ku dhaaranaysay in Garaad Jaamac kama bixi karo masaajidka agtiisa 1 kilomitir bir baa lugta kaga xidhan.
Sharif Ceeryaanow markan kabaa kula dul maray ayuu xejin kari waayey.
Maalin walba qolkaagaan soo mara, maalin walba dhulbahaanta dhul. War dadka ha igu dirin walaal. Adugu waxaa tahay Isxaaq Carre, Isxaaq Carre dhalay oo Isaaq Isaaq dhalay oo Hargeysa jooga, xataa matiid kuwa Burciyo Tog Dheer soo gaadha. Habar Yonistaa kale dadka ha igu dirto. Isxaaq Carrow inaadan haylugoyn reerkii kale Habar Yoonista ceerigaaba ila jooga meelaha ila orordi jiraan isku waalanay. Kuwaasaa lee qaatay Ciidagala iyo Isxaaq Carre iyo maxaa la dhihi jiray Toljeclo iyo Ayuub iyo maba tirsadaba anugu kuwa maba tirsadaba iyo maba qabiil ba idiinma aqaano. Buurta Shiikhba haddaan dhaafo wallaahi baan Isaaq ba iga xigin baan idhahaa. Ninkaa Tog Dheer ila jooga, ninkaa ila jooga Sanaag, ninkaa Sool ila jooga, ninkaa Buuhoodle, kuwaasaanu isnaqaanaa. Mauriso inta halkaas soo harta afar islaamood iisoo qabsata. Ma aragtay qarankii maanta baa la ictiraafayaayo kursiga lagu fadhiyo Muuse Bixi baa iska lahaayo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu uga kici waayey Xasan Shiikho, waa nin madax nagaga wada fadhiya. Xasan Shiikho Soomaali oo dhan madaxa kaga fadhiya ayuu doonayaa kan inuu dhaqdhaqaaqo. War Puntland baa dhaqaaqi weyday, oo Jubbaland baa dhaqaaqi weyday, oo Maakhir baa dhaqaaqi waayey, oo Galmudug baa dhaqaaqi waayey, oo Raxweyn baa dhaqaaqi waayey. Ma jifa Isaaqa ninkan u hiil? War ninkan xabaaluhu dadka kala baxaya waa Abgaan sinjiga aabbaha iyo dameerka tahay iyo irir Samaalaba was sodigii shalay ta hoolay boolay soolay
Haddaba waay baasha soo dhigde. Hor baasha soo dhig.
Sinjiga aabbaha iyo
Waay baasha soo dhig. War horta eeg, aniga ninka Aniga waxaan ahay War ani Xasan Sheekh, war ani Xasan Sheekh waxaan gaadhsiiyey heeruu kiniisadaha iga dacweeyo.
Ma doodayo. Ma jirto, beenta iga daa. Eeg reerkayga.
Caddayntiisii ugu dambeysay kiniisad buu warqad u qortay.
Anigu marka tusaa hadda Cabdiraxmaan Ciro kaniisad taagan, waa kana eeg, waa kana eeg.
Ikaadi, ikaadi. Inaan sawir been iyo malayacni iga daayo beeno malawaale. Nin waxaan ku yidhi muxuu ahay sheegay warqad buu u qortay, kiniisad buu warqad u qortay. Halkaasaan gaadhsiiyey heer aan halkaa gaadhsiiyaan maraya.
Eega, Ilaahay baan idinku dhaariyay ninka kaniisadda
Xasan Sheekhanaad sheegaysana anagu waxba uma aragno.
Eega, eega, eega hadda kaniisadda ninka halka soo taagan ee afka ii soo xidhee bidaarti ma bidaar baa qarsoomaysa?
Haye, ka baxde baasha.
Cabdiraxmaan Oorweyne calool khansiirle uraaye kaniisad qaranka soo difaac baa ku dhamusu kaniisad ka soo ducaysta.
Caytamina dee,
Namaste namaste kusee kareegadaahe laftinaga idinkaa ku jira kaniisadda.
Haye, ikaadi dee, haye.
Proof is in front of you.
Waa taas Cabdiraxmaan Ciro kaniisadda taagan, idinkoo ka khudbadaynaya, idinkoo nijaas ah, idinkoo uraya, idinkoo kuubar duceynaya kuubar.
Haa, imika waxaagu dee qolka Meega miyaad ku ilaalinaysaa dee
Waxaad gaadheen ba inaad tirahaan maanta nin khaniisoo kuubar la dhaho, inaad tirahaan Ilaahayo uuruya. Nin weeye, nin ma uuraysto. Yaa reer Somaliland, kuubar bay kaniisadda uga duceynayaan, Ilaahayo kuubar mad curad siis. Kuubar waa nin looguma talagelin inuu dhalo, waa khaniis. Dadkiina kuubar kaniisadda uga duceynaya, kuubar garadaas waxa weeye bahalkii waxa wadaada waa ur inuu yeesho. Kuubar waa khaniis. Khaniisiintaad u shaqaysaan, kaniisadeed wada joogtaan, kufaara iyo kufaaradu dhasha. Raggiinan ragga khaniisiintaa u duceynaya sinjiga aabbahaayo.
Waar meega maad ku ilaalinaysaa? Waad caytantay, meeg baad qaadato.
Ka taga qolka weliba.
Kii
Qolkana ka taga, nijaas yay nijaasta loo
Meegaa isku ilaalinine.
Guruf gaarufeed weli waa laidin sii bahdilaya, waa laidin sii bahdilaya. Qolka baad ka tegaysa, guruf gaaruf iyo guruf gaarufka loo waayay. Idinkoo kaniisada joogaad ummadda islaamka wax ka sheegaysaan oo Faysal Cali Ware wax ka sheegay, isagoo kaniisad ku dhex dhashay, baastarka xun ee baastarka loo waayay 0.5 ah, 0.5 wey al 0.5 idaa jaa wa idaa dakhaluuhu wakharajuuhu waqataluuhu wey. Kaniisad baa joogtaa, kaniisad baa joogtaa, sinjiga aabbahaa was. Sad ummadaha Soomaaliyeed ee sharafta leh wax ka sheegaysa waad eryeysaa. Cabdisharif Ceryaama meeshaad ku aragto si toosa waa inaad horta Yusra u karbaashtaa. Marna waad soo daynaysaan, marna way idin caynayaanbe. Maad annagana soo daysaan? Habar Jecla abaal bay idin haysaa. Bal noo soo daaya 20, inaanu 20 cisho idin xusi weyno oo idin ducayn weyno oo roob kale idiin di'i waayo. Na soo daayi, na soo daayi, waa nagu dheganaanina. Oo Yusra harteeda sida yihiin Habar Jecla idinka fiicantay, waa kuwa idinku soo kala qabanaya iyagoo qolalka idinka buuxa, baastarada baastaradu dhalay. Har annagana soo fasaxa, annaga abaal idin hayne, noo soo daayi. Habar Jecla waa dad wax gala, waa hantiilayaal baanu nahay. Garxajis baad igu soo daysiin. Markaa dee meega idin qaatay. Annagu Dhulbahanta waanu necebnahay, annagu Dhulbahanta ma arki karno. Haddama iyagaa ku jecel sinjiga hooyadaa was. Meeshan cid cid jecel ma jirto. Waa xoog baa la isku haystaa. Ninkii xoog weyn baa Afrika ku noolaanaya, kii baawar leh unbaa Afrikadan joogaya. Aabaheed wasar waa meeshan, waa meesha, waa waxa weeye qaabaa la dhahaa, waa libaaxoo keliya ku noolaan kara. Libaax ma tiid soo maaha? Ilaah baan ku dhaartay, diracyaa lagu xidhay. Anaa idinku uhi calamo buluuga soo xidha. Annagu qaranka Somaliland baanu jecelna.
Kuubar miyaa loo duceeyey? Kuubar maxaa loogu duceeyey?
Ya.
Kuubar maxaa loogu duceeyey? Kuubar maxaa loogu duceeyey?
War Kuubar waxay ugu ducaynayaan Ilaah ugu hursamee. Bal nin khaniis u ducaynaya ka war. Kaniisad bay tageen, Cooper must pregnant leftinaga unbaaba waa fahmi wey. War Cooperkan iyo laftinaga iyo pregnantigan maxay soo keenay baan idhi. Show ninkan ay u ducaynayaan, ninkan ay u ducaynayaan, baastarada baastarada loo waay, kaniisaday kooda jira, kalaabta kalaabta loo waay. Halkaad ku aragtaan Soomaalidada idinku eryada, qabiil ha u eegina, jifa ha u eegina, Dhulbahante ha u eegina, Hawiye ha u eegina, iyo Doordir iyo Daarood iyo Raxaweyn ha u eegina. Soomaaliba qofku ma diidaa. Dhegta ku dhuftaniyo ballanteenu waa calankaa buluuga ah. Raggan khaniisiinta iyo kaniisadaha iyo lafta naga daba yaacya garan mayno. Wallaahi meeshaad ku aragtaan qof Soomaalinimo iyo sinjigeenna iyo dhulkeenna iyo calankeenna ka kaftamaya, from Hawiye, Dir, Daarood, Ciise, Raxanweyn, Samaroon, wallahi qoorta ha laga jaro, isdhaafiya. Muxuu soo kordhinayaa? Gaal buu kuu soo wadaa, Etoobiyaan buu kuu soo wadaa, Kenyaati buu kuu soo wadaa, argagixisu kuu soo wadaa, khaniisiin buu kuu soo wadaa, fadaruu kuu soo wadaa. Waxaynaan fahmi jirin Etoobiyaan awowgeenba hilibka ceedhin khasab ku baray. Saynu u eryanna Itoobiyaanka waa taqaaneen. Maantana waxay ku leeyihin Yaasiin Etoobiyaan ictiraaf ka doono. Awowgay bay guska ku dhigi jireen, dhihi jireen hanagu kaadinin, hanagu kaadinin bay dhihi jireen. Wallahi odaygii Soomaaliyeed. Maantana anigii baa Hawi fadaro xunoo Etoobiyaan noo soo dhuumanaya. Waar mid baynu nahay niyo, Soomaali baynu nahay, sinjigeenu waa mid niyo, calankeenna waa kaa buluug ah. Somaliland calankeeda yar ha iska sidato, waa maamul goboleed, waa sida Khaatuma iyo Puntland iyo Maakhir iyo maamul goboleedadu ha is eryadaan, laakiin sinjigeenu waa calanka buluuga ah. Halkaynu asaaskeenu yahay, astaanteenu tahay, waa calanka buluuga ah barada. Qofna ku abtirsan maayo Khaatumo, qofna ku abtirsan maayo Somaliland, qofna ku abtirsan maayo Puntland. Kaad ku abtirsanaysaa waa Cawaale iyo calanka buluuga ah barada. Haddaad diiddo, hooyadaaba la wasaya. Ilaahow maad noqotid Dhulbahante ama Habar Jeclo ama Hawiye ama Ogaadeen ama Raxan Weyn. Calanka yagaa ma diiday, midnimada yadaa ma diiday. Wallaahi annagoo midaanu ku imaanayna, wallaahi intaanu saa isu soo urursanaan, wallaahi ku jiidaynaa baanu. Meel aad ka baxdayna wallahi waa lagu waayey. Oy Soomaali waa soo jeestay, dib ha laysoo eego, dib ha loo sii fadhiisto. Meesha Somaliland quusatay ee Khaatuma sii ordayso ee la wada aaminsan yahay, Puntland Ramadaanta gashay waa soomantay Puntland. Hoy, waxbaa socda, midnimaa socota, horumar baa socda, shiidaallo iyo macdano iyo midnimo iyo calan buluuga iyo cawaalaa socda. Ka soo hor jeestana, wallaahi bilaahi tallaahi qabrigaan ku hubsanayna. Wallaahi baad dhaqaaqayn oo hooyada baan dhaqaaqayn. Ama argagixiso noqo ama waxaad noqotaa mid ka jecel inay Somaliland, ka Somaliland jecel inay go'dona waa argagixiso, ka argagixisada dadka qarxinayana waa argagixiso, ka Soomaali isku dirayana waa argagixiso. Intaba meel ha looga soo jeesto. Somaliland waxaynu u naqaanaa dad sharaf leh oo maamul goboleed leh oo halkoodaa jooga oo calankooda ummadda Soomaaliyeed wax kula cunay. Intaama waxaan ahaynba Intaama waxaan ahayn baa u taqaanaa Somaliland ma jirto. Anaa ku dhahaya, anigaa Somalilandara oo Isaaq ah, maamul goboleedkayguna waa Isaaqland. Somaliland anaka yar waa Khaatumaland, maamul goboleedkiisu waa Khaatumo. Puntland, Maakhirland, saasaa loo xisaabtamaya. Calankeenna waa Cawaale, caasimadeenna waa Muqdisho, muraayadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Madaxweyneheenna waa Xasan Sheikh. Hadduu xumaado in aduu kuu xun yahay, anuu ii xun yahay, kanuu u xun yahay. Hadduu wanaagsanaadana inagu inoo wada wanaagsan yahay. Isaaqniyo 30 sana meesha lagu qayilay oo Dhulbahanta 15 sana la qayilay. Intaanu saa u eegna waa Dhulbahanta inuu kala kaxeebaan meesha qadma yeelnay. Imaanka meesha Soomaaliba khayrkeed baan ka reebay. Waa kaadee Dhulbahantii hambaabaree Soomaali maanta mideeyey. Dee aniguna khasab baaban ku raacay, barya ma jirto. Calankii baa halkan ii joogaa, imaan iska qaato, ummadayda dhinac ka raaco. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, waxaa la weydiiyey: "Heestee baad adduunka ugu jecesha?" Musuu yidhi: "Dadkaaga dhinac ka raaca." Wallahi horintii Soomaalidaada dhinac ka raaca. Cuqdadii waa dhammaatay, midnimaa loo jihaystay. Calankaa buluuga ah meel kasta waa laga taagayay. Ama xeelad aanu kaga taagno Somalilantan ama aanu xoog kaga taagno, Somaliland ma go'ayso. Bartaasay noo fadhinaysaa. Hargeysa bartaasay fadhinaysaa, Puntland bartaasay fadhinaysaa, Khaatumo bartaasay fadhinaysaa. Wallahi Muqdishaa looga talinaya kulligood. Kii ka soo horjeestow, wallahi adiga iyo hooyadaba waa la cadaabay. Car dhaqaaq baa lagu dhahaya, car. Yaa ugu baawar weynaa? Somaliland baa ugu baawar weyneed. Maxaa ku dhacay Somaliland? Soomaaliya oo dhan baa ka soo horjeesatay. Waad aragtaa halka lasoo dhigay. Runtaa loo sheego, waxaa la yidhi: "Maamul goboleed baa tihiin, wixiina cuna, tartiibna cuna." Cid kaloo ka baawar weyna soo mari mayso. Puntland, Somaliland iyo Khaatumadan hadda hubka haysta, saddexdaaba edaab baa loo yaab. Ku daba fayla calanka buluuga iyo ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Idinkaa dadka xumeeyey, idinkaa ummadda kala gooyey, idinkaa isku diray. Munaafaqada Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Isaaq ku jiro, wallaan Soomaali midoobayn. Dhengad ha lagu mideeyale, dhengad iyo hub iyo xabad ha la dhex dhigo. Markay dhammaadaan, dhiigoodu qubto, ay jilcaan, iyagaa dhahaya xaggaanu kasoo.